Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyn horta waxaan aad uga tacsiyeyneynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid xaliyeygii, brofesoorkii, qaamuuskii, waayo aragii, aqoon-yahankii Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan leenahay Ilahay naxariista jannaha kaa siiyo. Wuxuu ahaa nin aad dadkan iyo ummaddan waxweyn usoo qabtay oo in muddana dowladdii fildhiga kusoo shaqeynaya. Intaas kadib, ka guddi ahaan, runtii hadda waxaan joognaa goobtii meydka, maxaa la dhahaa, salaanta aaska qaran lagu sameynaya, salaantana madaxda lagu siinayo. Runtii goobta aaday u diyaarsan tahay hadda, meeshaan waa dhammaystiran tahay. Goordhow waxaan sugaynaa sidoo kale inuuna soo gaaro marxuumka Duleer meydkii in la keeno masaajidka, oo isagana hadda goordhow lagula tukanaya salaada duhur. Salaada duhur kadibna, insha Allah, hoygiisa rasmiga ah ayaa loo sii galbin doonaa, hadduu la yiraahdo, khabuuraha Sheekh Suufi. Marka runtii aaday meeshaasi u fiican tahay una wanaagsan tahay hawsha. Guddigan waxaa guddi xalay ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqa si deg deg ah. Marka shaqadii tan iyo xalay howlaha guddiga waa kala qaybsadeen, maasha Allah, waana isku wada dhamaystirantahay, aadayna mataqaana shaqada u dhamaystirantahay. Waxaan leenahay si wax walba sideeda u socdaan. Waxaan rabnaa anaga inaan tacsiidaas la wadaagno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Runtii xalay inta badan waxaa laii soo diraya clip ka mid a clipyadiisii uu aada uga hadlayay dhalinyarada. Qof wuxuu aada dhalinyarada u dhiirigeli jiray, wax badan u faa'iidey jiray. Sidaas si lamid ahna wuxuu ahaa qof hadda clipyada ugu dambeeya laii soo diray wuxuu ahaa mid uu aad, maxaa la dhahaa, dhalinyarada uu lahaa uga raaligareyna, uu ugu sheegayay inaysan waxba usoo diyaarin odayaasha ka horeysa. Waxaan leenahay raaligaaga raali janno, Ilaahay mataqaanaa adiguna miisaanka xasanaad ama aakhiradaadii kitaabkaaga midig Ilaah ha kaaga siiyo, Ilaahna u naxariisto qoyska iyo ummadda Soomaaliyeed. Nin qaran oo ahaaye ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan aan leenahay. Asalaamu calaykum.